In badan baa aragtay qof bilad sharaf la guddoonsiinayo ama shahaado sharaf. Maanta anigu madaxweynaha waxaan guddoonsiinayaa gabay sharaf ama gabay sharfeed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yihi baryahaa qadii gabay anoo tiri ninaan qaadin qaafiyadda miisaanka iyo qaradka shiishkiisa, guubaabo qaran iyo tixaha qiiro lagu dheehay, murtiduu Allaha qaadirihi qaybta igu siiyey, qasnadaydiyaan madhan anaa qaadacoo xidhaye, waxa loo qafilay yay ku quban meel khasaare ahe, qof qudhiya qabiilkayga waan kala qashaafaaye, maantana ma qabanqaabiyeen qaafka maansadae, qorshaynteenna guud horumarkaa keenay qiirada ee danta qaranka Somaliland wow qadimayaaye, qudhaydaan u huray oo naftaan qool u soo sudhaye, iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Qodob waxaan ka odhan waa qorshayn iyo magacanaan qeexo. Qodob kale wixii ay qabteen baan ku qirayaa. Qodobna waa qorshaha shanta dambe iyo qaabka loo dhigay. Qaadhaanbixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne, qaadhaanbixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne. Qodobna waxaan ku odhan koonfurtaa qaadan waa helay. Qodob waxaan ku odhan waa qorshayn iyo hadalkanaan qeexo, waa talo waxaad qaban lahayd lagu qiyaasaaye, qof qudhiyo haddaad qoys tahay iyo qaran haddaad gaadho, xayraan qaciya taajirkii qaniyahee buuxa, qorshali'ii wixii lagu galaa way qarriban yihiin, waxaad qabato daayo aday qoorta kaa jari, waxaad qabato daayo aday qoorta kaa jari, iyo khibrad iyo aqoon bay rabtaa laguna qaadaaye, qadka laysku dhaafaana waa qaabka loo dhigee, doorashada qofkii helana waa qayd u sii xidhan. Xamartanay qulaanshaan sidii ubad yaroo qaadhay, qarqarrada tanay wada hayaan caalamkuna qaatay, qorshayntoodii koowaad qabsaday qiil lamay heline, qorshayntoodii koowaad qabsaday qiil lamay heline, iyadoon qof iga caawiye iyo qarani taageereen, anna tii labaad baan qabsaday qaadir mahadi. Afartaa intaan quruxu dhigay meel ma qabadsiiyey, qabyo tiro tog dheer baa qirto, waa nin qaali yahay mar hadduu qorshayntii qabsaday qaranka waa guule. Iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Qodob kale wixii ay qabteen baan ku qirayaa ee wax qabsoomay way badan yihiin, qaab kastaan daye in kastaan qiyaas lagu helayn, qawle lagu koobin. Sanduuqeenna, sanduuqaa qorshaha horumarka iyo qaran tallaanteenna NDF qorshayntaynanu qayb ka yahay weyna keligii wixii uu qabtaan soo qadimaya. Qacdii hore arooray mashruuc qaran ka jeexeene, qudha gacan libaax baa ogtiin siday u qaydeene, qadiimigii iskuulkii dayaxa quruxda loo yeelay, biyoqabad qarqoorayna waa wada qiraysaane, howlahay qabteen soolla waa lama qiyaasaane, dhakhtarka iyo jeelka quraan soo qabsanaya, qabqabtii dariiqii Berbere qaabka law dhigee. Qodobka see u weyn aan jeclahay inaan ku qiimayno, caasimadii qaran ee haraad laga qamaadayey, qaar qaar midho xareeraad noqdiyo oonkii lala qayshay, tuushkaa qabsoo laba gamcood lagu qubaystaaye, qaar baa dhan qura qoysan jiray tan iyo Qaabiil. Hadday qaybsanayd biyo simaa qaydka loo xidhay, hadday qaybsanayd biyo simaa qaydka loo xidhayo, qol kastaba qasabad baa la gelin, qaadir amarkii iyo Allahayow la qabo, waa mashruuc aada u qara weyne. Qodob kalena, qodobna waa qorshaha shanta dambe iyo qaabka loo dhigay ee sagaalkeeda qaybood haddaan kala yar qaadqaado. Qaybteeda hore caafimaad baa wax loo qaban. Qaran waa dhaqaale ee sidaan kor ugu qaadayno, midina dowladnimadayna qaab lagu quweynayo iyo quud shisheeyaan nacnaan qodanno beerteenna, deegaankaa qarriban iyo sidaan dib ugu qaabayno, qabso oo dhismaha laamiyada quruxda ciiddeenna, qani xoolaha lagu yahay ee qiimogelintooda, waa taa qorshihii shanta dambe iyo qaabkii loo dhigay. Afartaa intaan quruxu dhigay meel ma qabadsiiyey, qabyo tiro tog dheer baa qirto, waa nin qaali yahay haddii uu qorshayntii qabsaday qaranka waa u guule. Iga qora qisaba maalin lehe qodobadan sheego. Qaadhaan bixiyayaashaan iyana qodob ku faallayne, dheen maarig nagu qaaliyi iyo hoolan baan qiraye, waxay noo qabteen waan ognahay waanay qoran yihiine, inay sare u qaadaanna way qurux badnaan layd. Ingiriise qayb qaabkay wadaan waan qawadayaa, Ingiriise qaabkay wadaan waan qawadayaa ee dagaalkii qadhaadhaa markay dunidu qiiqaysay qudhaydaan u huray iyo waxaan diriir u qaashaartay, barma qaraxyadaan dhigay raggaan qubayay maydkooda, East African qaas u galay, East Africa Aan qaas u galay libintii uu qaatay, Jabaantaan qabsaday, Soomaali hiil iguma qiimayna, Jarmalkii raggii qaabilay ee quusiyaan nahaye, Ingiriis waxaan noo qalmayn hayla soo qaban. Jarmalkii raggii quusiye qaabilaan nahaye, ictiraaf qadina, ictiraaf qadina iyo adduun qaraqa mooyaane, abaalgabe inaan kugu qoraan qanacno mooyaane, qabkaygiiyo inaanan quursi geyin waadigii qoraya, Ingiriis waxaan ii qalmayn hayla soo qaban. Qodobna waxaan ku odhan koonfurtaa qaadan waa helay, qamiis xidhataya iyo kitaab qoorta surataaba, dirays qaadataa iyo qal iyo qori la boodaaba, mid qarxa iyo qofkii caadiya iyo qaarigiiyo shiikha, qanigii iyo qabsoo baalaslaha qamar haweenkooda iyo dowlad qaar sheegto oo caalamkuna quudsho iyo magac qarqoosh laaman badan laygu qalindaaro. Waxaanoo Puntland iyo Banaadirland, Jubbaland waa qalindaar innaga una iyo magac qarqoosh laaman badan laygu qalindaaro. Mar haddaan midnaba ii qirayn qarankanaan muujay, 100 qaab hadday kala yihiin aniga way qoysay. Horta qolada reer koonfureed haygu kala qaadin. Imakaaba qarax xoogle iyo qiiro barateene, war waa qaawanaydeen. Markaan qiray Ilaahayee Qur-aanka iyo tasfiilooxyaday noogu qoran yihiine, qalinduurra nama waaniye ee way iska qabanaaye, qur-aan ruugga qaariga abaa qiilka noo daya, qiblataynkii baa lagu dhex yaal, qaafil baa tahay. Qiiri iyo walaalnimo, qiiro iyo walaalnimo markaan kugu qamaamayey, idinkaa dadnimo aan qadarin ehel la qiimayne, qardawiifta waa taadoraad nagu qiyaasteene, haddaan qalad ki saxay muxuu ahaa qaadan kariwaagu? Afartaana intaan qada ka dayay meel ma qabadsiiyey qabyo tire. Tow dheer baa qirto waa nin qaali yahay mar hadduu qorshayntii qabsaday qaranka wow guuley iga qora qisaba maalin ilahay qodobadan sheego. Qorshayntii haddaan dhigay halkaa, waxaan kala aan qaatay xafladeennan qiimaha leh iyo quruxda hoolkeenna mid kaloo kasii qaaya weyn baan qarsanayaaye. Madaxweyne qaran baa fadhiya, waa nin qaali ah. Madaxweyne qaran baa fadhiya, waa nin qaaliyahe. Anigoo qadarin iyo mudnaan saraa u qaadaya, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Bila sharfeed bay baratee. Anna maanta jaanis qaaliyaan qaada leeyahay, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Qarnigii Siyaad 87 faqashtiyo qooqan qaangaadh anoo noqon tixdaan mariyadaan qaaday, qabtaay iyo xidhaay iyo dilay qaylad iyo buuqa, qisaastii iyo dhibtii aan u maray, orodkii aan qaaday, waataan intaan qalinkii dhigay qaatay aakaha. Qisadaa waxaan uga socdaa ama u soo qaatay qofkii ugu horreeyaan ahaa ee ku qaadaca, qofkii ugu horreeyey yaan ahaa ee ku qaadaca ee Sila ayaa gabyoo yidhi qacdii kii qoraanahay. Sila ayaa gabyoo yidhi qacdii kii qoraan ahaayee qisadeeda iyo maansadaan kugu qulumbaadhay, qudhaadaaba yaabaa la yidhi qaabka loo dhigay. Qaar kaloo kasii badanna way kugu qallooceene. Qof haddaad caburin layd anaa lay qabiri laaye, qof haddaad caburin layd anaa lay qabiri laaye, cidi ima qanqaadirin waxaan tiriyey qaafley ee ogaan bay u qaylqayliyaan qaar saxaafadii. Dulqaadkaaga goortaan qiraan tiirshay qorigii iyo dhaliishaada qaar igu jeclaa way qallacayaane, haddii ay waxyo qaban jireen iyagu ha qaataane, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Aabbihii waxqabadkay shacbiga kugu qiyaasaane, anna qiimahaaga iyo kartida Qaadir kugu beegay inaan qaada mooye inaan qariyo waa ceebe, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Wasaaradaha fooqyada qotoma, laamiyada qeexan, darajooyinkaad qaybisiiyo qubistii gimbaarka, dhallinyaradoo quusaad xil bay qaadayaan tiriye, dekad iyo qabsoo eerigood qiimogelinteeda, maalgashiimadaasoo qudhaa qiimo kaa badan ee qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Waxaad qabatay qodobka ugu weyn caalamkuna quustay, quruxdii Sanaag ee waddadu naga khasaaraysay, qardajeexa siigada dhulkii laga qatoobayey, Qaramada Midoobiyo adoon caalam ula qaybsan, waxqabsada qudheennaa ku filan waa halkuu qoranee qaraarkaa la yaab kale ninkii qaatay baa tahay, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta ku sugo.
Qardajeexa siigada dhulkii laga qatoobayey shalaytiyo qofkii maanta maray way ku qirayaane, war ma qabsoontay? Qaar baa lahaa qararac weeyaane. Haddii si aan wasiiradu wax qaban libin ma qaadeene, qaar horaan ammaanay iyo kuwan gabay ku qiimeeyey, xagla toosiyo qaaliyo qiimala hadhay. Waxay qabatay Shukri Boondarana lama qiyaasana, shicibkoo dhan baa qiray inay qaaya leedahay. Samsamna dumarka kuma qaybiye iiga qaran weyne, madaxweyne qaadaa baan idhi gooraan qaasnahay. Ina Xaashi waa kaa qabsaday hawshikii qubaye. Ina Xaashi waa kaa qabsaday hawshikii qubaye. Qofku jecel waxaad qaba tidhaa way qadiman yihiine, caddaanina cid ku qaasa baa lagu qiyaasaaye, qiirada u markhaatiye hadday qarin lahaayeen. Qabyatire markaad qaadateen guul lagu qorayo, qasab waxa ah inaan gabay sharfeed qoorta kuu sugo. Anigoo intaa qiray waxaan qoonsadaa jira, anigoo intaa qiray waxaan qoonsadaa jire. Hadduu Qaadir madax kaaga dhigay qaranka laanteenna, qiyaamaha duruuftan qabnaa qoorta kuu sugan ee qayladooda maqal, shicibkii way sii qaldhabayaane, sixir bararkan qaba uu dadkii qaadi kari waayey. Mid kalena hadday kuu qarshaan anigu manqeexo. Wada hadalkanaa qaadateen qolada reer koonfur, qodob kama hirgelin 100 shiroo la isku qaabilay ee qabcad waalan baa nagu furteen oo khasaare ahe. Qarash iyo hadduu jira adduun meesha lagu qaybso, iska qaata dhaha, meel kalaa nooga quudsaaya. Qodob kalena hadday ku qarsheen anigu manqeexo. Maydeennii qiimaha lahayd calanka taan qaatay qudhaydaan u huray oo naftaan qooba soo sudhaye, dabaaldegga qurxoon bay indhuhu nagu qaboobaane. Qudhaadii lahaa may haddaad sidan u quudhayso, qaar kaa dambeeyaana way qiimo tirayaane, waa khiyaamo qaran maya inaa qari tidhaahdaane. Qaadhaanka maalmahan kunka ah qaar ha loo xulo, waa qaranayaan may dambana naga khasaarooyin. Qudhayduna waxqabad baan rabaatayda qaasinimo ee qarni aan curoobaa jacayl qooli soo sudhaye, qormo aan calmaday baan yegleel qawda ku hayaaye. Qalbidhayo qudhaydaa rabtee qaranku hay doono qalbidhaya. Qudhaydaa rabtee qaranku hay doono, wafdi qaasa dira oo u taga inanta qoyskooda, qasrigana iga tuma meesha sare waanu qalanaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.